الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadka 2022. Waxaan rabaa in magaciina inaan ugu mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo dhinaca su'aalaha soo diyaarinteeda nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta labada iskuul ee Nageyle iyo City Star oo ayagana tartanka qayb ka ah maanta. Sidoo kaleenta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saaxiibaday Doctor Mahdi iyo Doctor Ustaad ee Guutaale oo labadoodaba ka tirsan guddiga, islamarkaana hawsha fududayntooda qaybka kana socday Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo tiimka Muqdisho Cable oo dhinaca technicianka iyo farsamada iyagana naga caawin doona. Tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir dabcan wuxuu socdaa sanadkiisii labaad. Sanadka hore intuu alxamdulilah wuxuu noogu dhammaaday si guul leh. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu sidaasoo kale noogu dhammaado. Maanta waxaa tartamaya labada iskuul ee Nageyle iyo City Star. Labadoodaba waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rabnaa inaan sheegno xeerarka tartanka. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su'aal oo iskuul walba la weydiin doono. Wadarta guud ee su'aalaha waxay noqon doonaan 14 su'aal. Iskuulka wuxuu xaq u leeyahay hal daqiiqo inuu haysto haddii su'aasha la weydiinayo ay tahay su'aal adabi ah ama artis ah. Haddii su'aasha la weydiinayo ay tahay su'aal cilmi ah ama saynis ah, wuxuu haystaa hal daqiiqo iyo bar, wuxuuna ka eegan doonaa shaashadda halkaasi ka muuqata. Ardayga soo istaago wuxuu istaagi doonaa miiskaasi ayadoo mikrofoonkiisa uu ugu diyaarsan yahay. Wuxuu sheegi doonaa magaciisa iyo iskuulka uu ka tartamayo iyo su'aasha jawaabteeda. Haddii su'aashu ay noqoto jawaabtu mid saxa hadday noqoto, ardaygu wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu helo laba dhibcood. Hadday jawaabtu khalad noqoto, iskuulka kalenta ayay waxay ugu degi doontaa si ka faa'iidaysi ah. Ka faa'iidaysigu wax waqti ah ma laha. Sidaa daraaddeed waxaa khasaba ardayga markii ay qolada kalenta la yidhaahdo jawaabtii waa khaldeen inay horey ka soo istaagaan. Waxaa mamnuuca miiska korkiisa in wax looga shaqeeyo. Miiska korkiisa waxaa lagu imaan doonaa ama lala imaan doonaa jawaabta oo keliya. Arday soo istaagay lama bedeli karo, lagamana daba hadli karo. Haddii laga daba hadlo waxaa buraysa su'aashaasi, isla markaana iskuulkaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Inta uu tartanka socdo lama ogola isticmaalka calculatorka. Sidoo kale intan waxaan la ogolayn isticmaalka calculatorka. Annaga xadidi doona dabcan su'aalaha la ogol yahay iyo su'aalahan la ogolayn annaga ayaa xadidi doona. Sidoo kale waxaan la ogolayn isticmaalka mobilka iyo mobile u firan internetka. Sidaa daraaddeed lama ogola wax oo mobile in la isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa inaan waqtiga wada ilaalino, isla markaana su'aalaha aan u dhug yeelano hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha soo diyaarinteeda ee qaybta ugu weyn ku lahayd, ayada soo diyaarisay, ee isla markaana ugu talagashay contribution ama garab istaag ee u muujinayso ardayga Soomaaliyeed ee xaaladda adag wax ku baranaya, gaar ahaan ardayga form fourka ah ee xilligan soo qalin jebinaya oo aan u rajeynayno inuu ku guuleysto masiirkiisa iyo geedigiisa waxbarasho oo uu joogo dugsiga sare meesha uu uga bixi lahaa. Ayagana aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay soo istaagaan labada iskuul, min hal qof ay soo dirsadaan qorituurka si aan u ogaano iskuulka bilaabayo. Waxay kala qabsan doonaan laba lambar oo lambarka uu yahay 80, lambarna uu yahay 70. Qolada qabsata 80 ayaa su'aasha bilaabi doonta, qolada qabsata 70 ayaa su'aasha lagu soo gebagabayn doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa min hal gabar inaad soo dirsataan, waana mahadsantihiin. Iskuulka kale hal gabar soo dirsada. Iskuulkaaga magaciisa ya City Star wuxuu qaatay 70, iskuulka Nageyle wuxuu qaatay 80. Su'aalaha waxaa bilaabi doona iskuulka Nageyle.
Iskuulka Nageyle, dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal diini ah ama tarbiya islaami ah. Waxay leedahay: sheeg magaca oo dhammaystiran Umulmuuminiin Caaisha hooyadeed. Sheeg magaca oo dhammaystiran Umulmuuminiin Caaisha hooyadeed. Waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan magaca dhammaystiran Caaisha hooyadeed. Umulmuuminiin Caaisha hooyadeed magaceeda oo dhammaystiran inaad sheegtaan ayaa laydinka rabaa. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka.
Waxay codkaaga kor u qaat.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socota tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Umu Rumaan bintu Caamir bin Cuwaymir. Umu Rumaan bintu Caamir bin Cuwaymir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diini ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle u dhacaysay sida tan: sheeg magaca oo dhammaystiran Umulmuuminiin Caaisha hooyadeed. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa: Umu Romaan binti Caamir binti Cuwaymir. Su-aasha waa su-aasha koowaad ee tartanka. Waxaan weydiin doonaa iskuulka City Star. Waa su-aal tarbiya islaamiya, dhegihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: Umulmuuminiin Caaisha waxaa lagu naanaysi jiray: ba, Umu Cumar, ta, Umu Caamir, ja, Umu Cabdullaahi, xa, Umu Zubayr. Mar kale a idinkugu celiyo: Umulmuuminiin Caaisha radia allahu canha waxaa lagu naanaysi jiray: ba, Umu Cumar, ta, Umu Caamir, ja, Umu Cabdullaahi, xa, Umu Zubayr. Marka ugu dambaysa, su-aashu waxay leedahay: Umulmuuminiin Caaisha radia allahu canha waxaa lagu naanaysi jiray: ba, Umu Cumar, ta, Umu Caamir, ja, Umu Cabdullaahi, xa, Umu Zubayr. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Su-aashan haddaan ka warcelino, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah Umu Cabdulaahi.
Ku celi mar kale.
Xarafka ja oo ah Umu Cabdulaahi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka Umulmuuminiin, su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka Nagayle Prime, cafwan, su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka City Star una dhacaysay: Umulmuuminiin Caaisha waxaa lagu naanaysi jiray: ba, Umu Cumar, ta, Umu Caamir, ja, Umu Cabdullaahi, xa, Umu Zubayr. Habkay uga jawaabeen oo ah ja, Umu Cabdullaahi, waa mid saxa. Su-aashan waa su-aasha labaad ee tartanka.
Waana su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale iskuulka Nagayle Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan soo socota. Nooca loo yaqaano caramadowda waxaa laga helaa: ba, hareeraha badda; ta, lamadegaanada; ja, dhulka kulula xigeenka ah; xa, hareeraha webiyada. Aan ku celiya mar kale. Nooca loo yaqaano caramadowda waxaa laga helaa: ba, hareeraha badda; ta, lamadegaanada; ja, dhulka kulaala xigeenka; xa, hareeraha webiyada. Marka ugu dambaysa dhegihiina fura, iskuulka Nagayle. Nooca loo yaqaano caramadowda waxaa laga helaa: ba, hareeraha badda; ta, lamadegaanada; ja, dhulka kulaala xigeenka; xa, hareeraha webiyada. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Ilaah, magacayga Warda Cabdiqaadir, kana socda iskuulka Nageyle. Su-aashan jawaabkeeda hadaa ka bixi waxay noqon doontaa xarafka xa oo ah hareeraha webiyada. Xarafka xa oo ah hareeraha webiyada.
Aad ayaad umahadsantahay. Su-aal juqraafi ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka la weydiiyey gabdhaha dugsiga sare ee Nagayle, una dhacaysay: nooca loo yaqaano caramadowda waxaa laga helaa: ba, hareeraha badaha; ta, lamadegaanka; ja, dhulka kulaala xigeenka ah; xa, hareeraha webiyada, oo ay uga jawaabeen xarafka xa oo ah hareeraha webiyada, waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal juqraafiya, iskuulka City Star, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: carrada hurdiga waxaa laga helaa: ba, hareeraha webiyada; ta, hareeraha badaha; ja, lamadegaanka; xa, dhulka kuleel xigeenka. Aan ku celiya mar kale. Carrada hurdiga waxaa laga helaa: ba, hareeraha webiyada; ta, hareeraha badaha; ja, lamadegaanka; xa, dhulka kulaale xigeenka. Mar saddexaad, carrada hurdiga waxaa laga helaa: ba, hareeraha webiyada; ta, hareeraha badaha; ja, lamadegaanka; xa, dhulka kuleel xigeenka. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacii Karaan kana socda tartamayaasha iskuulka City Star. Insha Allah jawaabtu waxay u dhici doontaa waa xarafka ja, lama degaanka. Xarafka ja, lama degaanka.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal ahayd su-aashii labaad ee tartanka maadada juqraafiga la weydiiyey iskuulka City Star, una dhacaysay sida tan: carrada hurdiga waxaa laga helaa: ba, hareeraha webiyada; ta, hareeraha badaha; ja, lamadegaanada; xa, dhulka kulal xigeenka ah. Jawaabta ay bixiyeen oo ah ja, lamadegaanada, waa jawaab saxa. Su-aasha saddexaad waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Waa su-aasha saddexaad ee tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Dhagihiina fura, iskuulka Nagayle. Waxay leedahay: soo saar tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska alkane kaasoo leh shan carbon atom. Aan ku celiya mar kale. Soo saar tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska alkane ah kaasoo leh shan carbon atom. Mar saddexaad aan ku celiyo.
Soo saar tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo leh shan carbon atom. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Bismillah, magacay waa Maryam Maxamed, tartamaysa iskuulka Nageeli. Su'aal jawaabta haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 12 hydrogen.
Ku celi mar kale.
12 hydrogen.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha saddexaad ee tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, una dhacaysay sida tan: soo saar tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo leh shan carbon. Jawaabta ay bixiyeen oo ah 12 hydrogen waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iska leh tartamayaasha gabdhaha dugsiga sare City Star. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: soo saar tirada atamyada carbon ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo lah 10 hydrogen atom. Aan ku celiyay mar kale: soo saar tirada atamyada carbon ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo leh 10 hydrogen atom. Mar saddexaad, soo saar tirada atamyada carbon ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo leh 10 hydrogen atom. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Su-aashaas jawaabteeda isku daya, biidni Illaahi kariim, doontaa afar kaarboon.
Ku celi.
Afar kaarboon.
Waad mahadsan tahay. Su-aal chemistry ay ahayd la weydiiyey tartamayaasha ardayda City Star una dhacaysay sida tan: soo saar tirada atamyada carbon ee ku jira isku dhis alkane ah kaasoo leh 10 hydrogen atom. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah afar carbon waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal aqoon guud ah. Waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya iskuulka Nageyle Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: marka maansada la miisaamayo waxaa jira laba shibane ee loo yaqaano shaqal ka warqab. Waa kuwee labadaa shibane? Aan ku celiyo: marka maansada la miisaamayo waxaa jira laba shibane ee loo yaqaano shaqal ka warqab. Waa kuwee labadaa shibane? Mar saddexaad, marka maansada la miisaamayo waxaa jira laba shibane ee loo yaqaano shaqal ka warqab. Waa kuwee labada shibane? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Dugsiga Nageele. Su-aasha jawaabta isku dayo waa wa iyo ya, wa iyo ya.
Ku celi mar kale.
Waa wa iyo ya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aasha afraad ee tartanka, islamarkaana ahayd su-aal aqoon guuda, la weydiiyey dugsiga Nagayle Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Marka maansada la miisaamayo, waxaa jira laba shibane ee loo yaqaano shaqalka warqab. Waa kuwee labada shibane? Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah wa iyo ya waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda. Tartamayaasha iskuulka City Star, dhegihiina si fiican u fura. Waxay leedahay: marka maansada la miisaamayo, labada shibane ee wa iyo ya goorma ayay qaataan habdhaqanka shaqalka? Marka maansada la miisaamayo, labada shibane ee wa iyo ya goorma ayay qaataan habdhaqanka shaqalka? Marka saddexaad, marka maansada la miisaamayo, labada shibane ee wa iyo ya goorma ayay qaataan habdhaqanka shaqalka? Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Anigoo magacayga yahay Muna Cumar oo ka socda iskuulka City Star, su-aal jawaabteeda aan isku day waa markay u daba maraan. Waa markay u daba maraan.
Ku celi mar kale.
Marka xarafka wa ama ya ay u daba maraan.
Mahadsantahay. Su-aal ahayd aqoon guud, islamarkaana ahayd su-aasha afraad ee tartanka, lana weydiiyey ardayda City Star, una dhacaysay sida tan: marka maansada la miisaamayo, labada shibane ee wa iyo ya goorma ayay qaataan habdhaqanka shaqalka? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Nagayle. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore u soo istaag.
Magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socota
Kor u hadal, magac codkaaga si fiican ha loo maqlo.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socota tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa marka ay ka yaraadaan.
Ku celi mar kale. Waa lagu maqlaa, wado.
Marka ay ka yaraadaan.
Marka ay ka yaraadaan. Waa mahadsantahay. Su-aal ahayd aqoon guud, marka hore la weydiiyey iskuulka City Star, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Nagayle, una dhacaysay sida tan: marka maansada la miisaamaya, labada shibane ee wa iyo ya goorma ayay qaataan habdhaqanka shaqalka? Jawaabta ay ka bixiyeen reer Nagayle waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa wa iyo ya. Waxa ay wa iyo ya qaataan habdhaqanka shaqalka marka ay ugu dambeeyaan alan shaqal gaaban ah.
Alan shaqal gaaban ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal fisigis ah ka tirsan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee taabagelinayso Jaamacadda Muqdisho, isla markaana aad ka daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Dhinaca su-aal diyaarinta waxaa aad nooga saaciiday Jaamacadda Muqdisho. Su-aashan waa su-aal fisigisa, waxaa iskale iskuulka Nagayle. Si fiican u fura dhegihiina. Su-aashu waxay leedahay: elektaroon ayaa ku dhex karaaray walax kayd faraq dhan 1 kilovolt. Haddii jaarjiga elektaroonku uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb, waa maxay tamar socodka elektaroonka? Ku sheeg jawaab qorma saynis. Aan ku celiya mar kale. Elektaroon ayaa ku dhex karaaray walax kayd faraq dhan 1 kilo volt. Haddii jaarjiga elektaroonku uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb, waa maxay tamar socodka elektaroonka? Ku sheeg jawaabta qorma saynis. Marka saddexaad ee ugu dambaysa. Elektaroon ayaa ku dhex karaaray walax kayd faraq dhan 1 kilovolt. Haddii jaarjiga elektaroonku uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 ama 19 coulomb, waa maxay tamar socodka elektaroonka? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa.
Magacayga Fusiyo, ka socota dugsiga Nageyle. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye Tamar socodka wuxuu la mid yahay 4.8 lagu dhifto 10 lagu jibaaro -11 joule.
Codkaaga wax yar kor u qaad. Ku celi mar kale.
Tamar socodka wuxuu la mid yahay 4.8 lagu dhifto 10 lagu jibaaro -11 joule.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aal fiisigisa ka tirsan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, una dhacaysay sida tan la weydiiyey iskuulka Nageyle: electronic ayaa ku dhex karaaray walax kayd faraq dhan 1 kilovolt. Haddii jaarjiga electronic uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb, waa maxay tamar socodka elektaroonka? Ku sheeg jawaab qormo saynis. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Ka faa'iidaysta iskuulka City Star.
Bismillaah, anigoo magacayga Leili Muxuudiin Cawaale, una tartamaya iskuulka City Star Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 1.6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray power -16 joule, ama haddii electronvolt ahaan loo bedelo, 1 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray power 3 volt electronvolt. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxay la mid tahay 1.6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray power -16 joule. Haddii electronvolt loo bedelana, wuxuu noqonayaa 1 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray power 3 electrovolt ama 1000 electrovolt. Marka haddaa qaybtaas ku celiyo, hal lagu dhufto toban lagu jibaaray power 3 electrovolt qaybta hoose.
Aad ayaad mahadsantahay, thank you. Su-aal fiisigis ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle, soo haroor martay, u tagtay tartamayaasha iskuulka City Star si ka faa'iidaysi ah, una dhacaysay sida tan: Electron ayaa ku dhex karaaray walax kayd faraq dhan 1 kilovolt. Haddii charge-iga electronku uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb, waa maxay tamar socodka electronka? Ku sheeg jawaab qormo saynis. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka City Star ee ka faa'iidaysiga ah waa jawaab saxa. Tartamayaasha iskuulka City Star, dhegihiina si fiican u fura. Jawaabtu waa su-aashu waa su-aal fisigis ah, waxayna leedahay sida tan soo socda: Electron ayaa tabar socodkiisu yahay 3.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -15 joule ama -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka la eg yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Aan ku celiya mar kale. Electron ayaa tabar socodkiisu tahay 3.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka ee la eg tahay 1.6 lagu dhuftay 10 -19 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Mar saddexaad, electron ayaa tabar socodkiisu tahay 3.2 lagu dhuftay 10 -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka ay la eg tahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Bahji Ibraahim Maxamuud, kana socota iskuulka City Star Primary Secondary School. Su-aashaas ka waciyay, insha Allah biidni kariim, waxaan qof shan lagu dhiftay 10 ku jibaaran -5 volt.
Ku celi mar kale.
Shan lagu dhiftay 10 ku jibaaran -5 volt.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey iskuulka City Star ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, una dhacaysay sida tan: Electron ayaa tamar socodkiisu tahay 3.2 lagu dhuftay 10 -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka ay la eg tahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ka faa'iidaysi ayay u aadaysaa iskuulka Nagayle.
Horey usoo istaag, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, magacayga Fuusiyo, ka socda iskuul Nageeye. Su-aasha jawaabta isku dayo: 5.12 lagu dhiftay 10 lagu jibaara -24 volti.
Ku celi mar kale.
5.12 lagu dhiftay 10 lagu jibaara -24 volti.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal physics ahayd marka hore inta la weydiiyey iskuulka City Star soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Nagayle, una dhacaysay sida tan: Electron ayaa tamar socodkiisu tahay 3.2 lagu dhuftay 10 minus 15 ku jibaaran -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka ee la eg tahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -15 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Jawaabta ay bixiyeen ardayda iskuulka Nagayle waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed guddiga ayaan u dhiibayaa iyo Ustaad Guutaale.
Su-aasha soo hareer martay iskuulka City Star ee si ka faa'iidaysiya ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe sare Nageyle, iyana jawaabta ay bixiyeen ee khalad ah. Jawaabta oo saxa waxa ay noqonaysaa: electron ayaa tamar socodkiisu tahay 3.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -15 joule. Waa maxay voltagekiisa haddii charge-iga electronka ee la eg tahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 coulomb? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Jawaabta saxda ah waa 2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 volt.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Guutaale. Su-aashan waa su-aal biology ah, waana su-aasha lixaad ee tartanka. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Nagayle. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal biology ah. Waxay leedahay: maxaa laga soo gaabiyey ereyga FSH? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga FSH? Mar saddexaad, maxaa laga soo gaabiyey FSH? Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar.
Magaca waa Caaisha Mustafa Maxamed oo u tartamaysa Nageyle School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa FSH. Waxaa laga soo gaabiyey follicle stimulating hormone.
Ku celi.
Follicle stimulating hormone.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey ardayda iskuulka Nagayle kana tirsan tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay isla taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Jawaabta ay bixiyeen ardayda Nagayle waa mid sax ah. Su-aashu waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa iskale iskuulka City Star. Dhegihina si fiican u fura. Waa su-aal biology ah. Waxay leedahay: maxaa laga soo gaabiyey ereyga LH? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga LH? Mar saddexaad aan ku celiyo, maxaa laga soo gaabiyey LH? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Codkaa kor u qaad.
Magacayga waa Jamiil Axmed, ka socda iskuulka City Star. Su-aasha jawaabteeda ka war celin insha Allah waxay noqonaysaa
Ku celi.
Luteinizing hormone.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey ardayda City Star una dhacaysay sida tan: maxaa laga soo gaabiyey ereyga LH? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Su-aasha ugu dambeysa tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ayna iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV waa su-aal xisaaba, waxaana noo soo jeedin doona Ustaad Guutaale. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Nageyle. Kulkuleetarada waa in laga qaadaa. Kulkuleetarada waa in laga qaadaa.
Daba dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle, dhagaha si fiican u fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos pi over 12. Mar kalean ku celiyo: adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos pi loo qeybiyey 12. Mar saddexaad, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos pi loo qeybiyey 12. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Nageyle, hore usoo istaag, daqiiqadaadii bartaadi way dhammaatay, jawaabta soo gudbi.
Magacu waa Caa'ish Mustaf Maxamed, una tartamaysa Nageyle Iskuul. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqon doontaa radical 6 plus radical 2 oo loo qeybiyo 4.
Ku celi mar kale.
Radical 6 plus radical 2 all oo loo qeybiyo 4.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd la weydiiyey iskuulka Nageyle kana tirsan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir una dhacaysay.
Adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos pi loo qeybiyo 12. Jawaabta ay ka bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle waa jawaab sax ah oo waa radical 6 plus radical 2 over 4.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Guutaale. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Waxaa iska leh iskuulka City Star, waana isla su-aal xisaaba. Dhegiina si fiican u fura, waxaa weydiin doona isla Ustaad Guutaale.
Ardayda dugsiga City Star, dhagaha si fiican u fura. Adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities. Haddii aan ku celiyo, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos 5 pi loo qeybiyey 12. Mar kale haddaan ku celiyo, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos 5 pi loo qeybiyey 12. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos 5 pi 12 loo qeybiyey, 5 pi loo qeybiyey 12.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa.
Bahji Ibraahim Maxamed, Star Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 6 over 4.
Ku celi mar kale.
Radical 2 plus radical 6 over 4.
Mar saddexaad ku celi, codkana kor u qaad.
Radical 2 plus radical 6 oo loo qeybiyey 4.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha u dhacaysay, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos 5 pi loo qeybiyey 12. Dugsiga hoose dhexe sare ee City Star jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Ardada dugsiga sare dhexe ee Nageyle, jawaabtu ma laha, ka faa'iidaysigu ma laha waqti, hore u istaaga.
Bismillaah, magacayga waa Iqra oo ka socota iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa radical 6 plus radical 2 over 4.
Ku celi jawaabta, codkana kor u qaad.
Su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa radical 6 plus radical 2 over 4.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee City Star kasoo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Su-aasha u dhaceyday, adigoo isticmaalaya xeerarka wadarta ama faraqa, sum or difference identities, ee cosine, raadi qiimaha saxda ah ee cos 5 pi loo qeybiye 12. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle iyana waa khalad. Jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa sida tan: radical 6 minus radical 2 loo qeybiyey 4. Radical 6 minus radical 2 loo qeybiyey 4.
Su-aashaas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka oo maanta dhex marayay iskuullada Nageyle iyo City Star.
Dabcan guddiga ayaa ka shaqayn doona inay noo soo saaraan natiijada labada iskuul, Nagayla Primary and Secondary School iyo City Star Primary and Secondary School. Waxaan rajaynayaa natiijadu inay diyaar tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Mahdi oo dabcan ku dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah ee tartankii dhex maray labada iskuul kana tirsanaa tartanka ee Ramadaanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, ayna iska kaashanayeen Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan taabageliyayaasha Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable iyo fariiqa ka shaqeynaya barnaamijka dhammaan waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale labada iskuul iyo maamuladooda iyo ardadaan u mahad celinaynaa. Waa la dadaalay, waa waxaa looyaan, laakiin orodkii meel kastoo la dadaalo orodka waa la kala badiyaa. Nasiibkuna meeshiisu weeyaan. Marka waxaan natiijada kama dambaysta ay noqotay iskuulka Nagayle oo 12 ah iyo City Star oo 9 ah. Taas waxaan dhahaynaa waan wada guulaysanay marka, laakiin hadda koobka waxaanu qaaday Nagayle ayaa qaaday oo 12 ku qaaday. Cityna way dadaaleen, iyaguna 9 bay haystaan. Marka wax yar bay isdheer yihiin, waa tallaabooyin yar yar kuwa markaad gadaal baad ka dhammaystiri doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaya dhammaan fariiqa ka qayb qaadanaya, Ustaad Khaalid, Injineer Guutaale iyo dhammaan intiina kale kasoo qayb gasho, waa idin mahad celinaya. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr.
Dabcan waxaan leenahay hambalyo iskuulka Nageyle, sidoo kale waxaan leenahay nasiib wanaagsan iskuulka City Star. Waxaan rabnaa inay hal gabar ka soo istaagto iskuulka Nageyle, islamarkaana ay u hambaleyso saaxiibadeeda iskuulka City Star. Sidoo kale waxaan rabnaa iskuulka City Star inay gabar ka soo istaagto, islamarkaana ay u hambaleyso ardayda iskuulka Nageyle. Waxaana bilaabi doona Nageyle. Hal gabar soo dira.
Magaca waa Caaisha Mustafa Maxamed, kana socota Nageyle. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horeyn walaalaheena ka socda iskuulka City Star. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Nageyle oo guuleystay waa City Star oo guuleystay, City Star oo guuleystayna waa Nageyle guuleystay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Aad u mahadsan tahay. Iskuulka City Star, hal gabar.
Bismillaah, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Haddaa ka hadlo ra'yi yar oo aniga kasoo ayagana ardayda waa walaalaheen oo dadaalay, anagana dadaalkeena ma yareen, waan soo dadaalnay, laakiin wax walba waxaa waaye nasiibka inay maanta badiyo, anagana nagala badiyo wax noo qornay ahayn. Sista caad waa u hambaleyna, waxaa leeyahay hor usii socda, anagana waa halka.
Thank you. Aad u mahadsan tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka City Star. Tartankeenii oo maanta ay ka qayb galeen iskuullada Nageyle iyo City Star ay taabagelinayeen Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan rabaa mar kale magaciina inaan ugu mahadnaqo Doctor Mahdi iyo Ustaad Guutaale oo tiimka igala tirsanaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo maamulada iskuullada Nageyle iyo City Star, maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo tiimka nagala shaqeynaya isku aadinta ee barnaamijkan iyo isku dabaridiidiisa, Ustaad Sahal iyo tiimkiisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Maantana halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa tartankeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.